Waxaan kuu haynaa fursad shaqo oo dahabi ah. Ka bax shaqaalenimo iyo shaxaad oo hel isku filnaansho dhaqaale. Kaalay nala shaqayso, noloshaadu wax ka bedel oo horumar sameyso. Kaalay nagala faa'iideyso fursadan shaqo ee dahabiga ah oo aan horay u wada talownay. Ka faa'iideyso fursadan maalgashiga ee shirkadu ay bixinayso. Ka faa'iideyso fursadahan dahabiga ee ku horyaala waqti xaadirkan. Ka faa'iideyso dhalinyaronimada aadan kusii jiri doonin. Waxa kuu haynaa fursad shaqo oo dahabi ah. Waxaa kuu haynaa fursad caafimaad oo dahabi ah. Waxaa kuu haynaa meeshii aad noloshaada wax uga bedeli lahayd. Waxaa ka faa'iideysan kara fursad.
Kani waa seminaar shirkadda Tiens Company ay qabatay. Seminaarkaas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Seminaarka waxaa kusoo qaybgalay dadweynaha jooga gobolka Banaadir. Seminaarkaas oo loogu talagalay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed shirkadda ay la shaqeysato. Seminaarkaas oo lagu abaalmarinaya boqolaal qofood oo dhalinyara shirkadda isbedel iyo horumar iyo guulo fara badan ay ka gaareen. Shirkaddu ay bixinayso abaalmarino kala duwan, abaalmarintaas oo iskugu jirto gaari iyo guryo iyo dalxiis intaba iskugu jirto. Dhalinyaradaas ayaa lagu taageeray maalmaha guushoodii iyo farxadoodii. Dhalinyarada oo kasoo qaybgalay borogaraamka ayaa halkan kaaga muuqda farxadda ka muuqato iyo dabaaldega iyo isbedelka ay sameeyeen, taasi oo ay la qaybsanayeen dhalinyaro fara badan oo kambaniga ay ka shaqeysto guulaha ayaga ay gaareen lala qaybsanayo. Haddaba haddii aad doonayso isbedel noocaas adigoo inaad sameysid, guushaadii lagu faraxsanaado, lagu hambalyeeyo, haddaba waxaan ku haynaa kambani adigu isbedel iyo horumar iyo dhaqaalintaba aad ka sameyn kartid, mudane iyo marweyn. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqdo. Soo dhow.